Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan looga mahad celiyey wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isagu hirgeliyey ceelka weyn ee magaalada Caynaba, kaasoo lagu sameeyey filtar islamarkaasina biyahaasi macaanaynaya. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Dee muddo dooraynu biyo macaan raadinaynay oo aynaan haynin. Waxaa maanta markaa xaq u yeelatay amase nasiib u yeelatay xukuumadda maanta jirta ee madaxweynuhu hogaaminayo, taasoo uu sabab u ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha runtii, oo maxaan idhahdaa madaxweynuhu u igmaday inuu goobaha inta badan laga qaylinayay dee xaaladooda wax ka qabtay, isna uu ku guulaystay. Waxaa kaloo jira, hadda waxaynu aragnaa laba ceel iyo ceelkan. Waxaa kaloo jira ceel saddexaad oo isaguna 300 mitir oo hadda isna reer Caynabo loo qoyi doono, oo aan doonayo inaan jaaniska uga faa'iidaysto reer Caynabo aan ugu bushaareeyo. Isna waxaan soo calaamadinay wiigan wiigii ka horreeyey goobtii dhaamkii biyaha macaana laga samayn lahaa ee ahayd 200 mitir. Waxaan leeyahay inaan anigu runtii, maadaama wasaaraddii xukuumaddii aan maanta aanu ka soo jeedo, reer Caynabo mahadnaqa iyo wixii la qabtay sheegisteedu idinka ayay idii taallaa.
Dhanka kale, bulshada danyarta ee halkaasi iyaguna ka cabaysa si mug iyo miisaan loogu mahad celiyeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland oo uu horkacayo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddadii yareedu xilka hayay Somaliland ba wax weyn ka qabtay, waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiir Cali Mareexaan ceelkii oo inoo macaaneeyeen ceel Caynabo oo maanta shan jeer aan dhaamiyey oo buuxiyey foosto biyihii nala ka siin jiray 35. Maanta waan u mahad celinaynaa.
Isma lahayn wax kaleba, biyaha Caynabo macaan ah baad cabbaysaa, adoo halkaa ka cabbaysaa iyagoo xareedahoo maaxa.
Caynabo wuxuu u sameeyey biyo macaan, ilaa khayr iyo xasanaada ka siiyo yaa oo dadkii macnaha haraadnaa ee mehanaabay biyii bay dhaansanayaan. Dee wasir, waad mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay kasii kordhi weliba.
Muxuu ahaayey haystay gaari iyo booyad iyo kii foosta haystay intuu waa ka dhaansanaya. Dee indhihiinna saxaafaddu waa kuwaasoo markhaati ka yihi. Waana ceelkii Caynaba hadda, waa ceelkii weynaa ee Caynaba ee ilaa Ingiriiska la macaani kari waayey. Wasiirka wasaaradda biyaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Caynabana waxaanu leenahay xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyaha oo Cabdilaahi halkan u joogo. Dii Cabdilaahi baa isna dee taa ku guulaystay wasuduwi wasaaradda biyaha, way u mahad celinaynaa isna isaga laftiisa dadaalka uu geliyey.
Ee booyadihii iyo dadweynihii iyo wuxuba ay sidaa isu daba joogaan iyo biyaha mamasaxada ee warshaduhu iibinayaan waa isku mid. Markii hore wax kastaba ha ahaadaane, iminka biyahaasi magaaladii waxa weeye biyo macaan oo nadiifa oo mishiin soo saaray oo kuwii loo baahnaaya ayaa la cabbaya. Waxaa kaloona xaganaya oo aan u baahanay in loogu daro oo wasiirka biyaha aan xasuusinaynaa, halkan maalintii uun laga cabbayo, dee mishiinkii habeenkiina biyaha kaadin lahaayee dhaamka weyn ee magaalada gudaheeda loo samayn lahaayee Caynabo biyogelinta loogu samayn lahaa, kaasina waa naga dhiman yahay.
Waxa weeyaan marka layskaga yimaado siyaasi iyo demdemle iyo koonfeed bacle iyo waxaasoo dhan, marka layskaga yimaado, dantu waa maatada. Maatadina wataa biyaha macaan ee moysaxada ah ka cabbaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna naxariistii baanu ka baryanayna, ka rajaynayna inuu noogu soo dhaqsado. Waxaan leeyahay horumarka iyo wanaagga iyo waxqabadka dad baa wax ka sheega oo ku xanuunsada. Kuwaa waxaan leeyahay, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay.
Waa Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.